Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Guultadana sharafta leh ka dhawaad warka hiramna telefishinka horteelka raay taariikh waliba kabagan talawaadi 8 bilo 7 2025. Tulan doorad warkaan iraadon wadanka doorka noosan guuli doontaan waliba ku haweenka markaas owlaadiyo ka koriya shaqooyinka yaryar ee hakabadadaha ee suuqyada beledka Baydhabo. Warbixintaas waliba ninjeer oo dhankan Bashiir Maxamed Cabdulaahi.
Ani way ogaa ini jalaata ishaana wareejiyi jaray xilligii oo Cabdulaahi Yuusuf inta lindeerna ka hor jalaata ii way wareejiyi jiray shaahi. Xataa qaxi intaanu qaxay Naasahablooda walka gadgadaaya, xataa Naasahablood hotel Naasahablood hortiisa walka gadi jaray bildhan inay hata aana walba an gadno kaboo hata inta way ku yaabay inay qofka masaajid kaba lahan ku xada inay ha imaro saandalka ama caagado kaba caaga haytay ama kabo saandal iday ana kaseeda hay isi oo gadadan suuqay markaa faylay. Laakiin hata sanadkun iidiina xataa deenti loo qaadi xataa al'aana xataa wahaysano hata 5 bilood kaale lamageeya lama joog kaba loo gadaday.
Magaalada Baydhabo, xarunta ku meel gaalka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waliba waa magaalo leh bulsho firfircoon iyo weliba bilaan hal abuur leh. Sanadooyinka ka dambeeya waliba saran ka haya tirada balaanto ka dhiirada ay tantiyeeda samaysa ganacsi yaryar markaasi indaboolan baaxij iyo weliba nololo goosyo. Tan waliba waa Nicmo Muxudiin, waliba eeda tabare iskuul, waliba ganacsi yar miisayeeda sameeytay 2012-dii ilaa haatan iyada ka shaqaysada ay timiiskan, iyadana dadka ganacsiga kufaano yeedanka baagta intiyo samaysadan ganacsiga yaryar samarkaasi iyo hadafyo indiiran.
Beedhabanana ka dhaladi, Beedhabanana rooga muddo ani inta ganacsiga meelo anaa miiskona ka ganacsadaa ka hor ani waxa gadi jiray madii burburkii Siyaad Baridhii way gadi jiray uunsi wareejiyi jiray. Anoo uunsi wareejiyo yaa kheyr alla sii xaajiyada salaaday maalin walaalay meelatiideeseede way yare shaqo mahay baaga mundo aha way faday jaadku inay jaad ana gado ayaantoo ada biloo camala jaadkana gadi dadkoo macnaa jaad iska dagaalni madii iyada aragtay way ertay wayhan sheegi Nimco Muxudiin ii dada is haysta laha eri iin weerti kurisha iyo dhali oo inaadaan ahaa indirti madii ahay indirtiina jaad damba magadaaso isku dhaafay erti beesina biilkaa intanka koy hal sana i bar intee ani ku helaw shaqa macalinimaday ani macalin ahaada jiray macalinimada intee ani ku helaw yaa iyada ibiili jirtay. Ka dambe ganacsigay wadaday horaan wadaday hay wareerina gadaay karate ii kabo gabroo dhan oo jaadawlayaalka ku gadadaay iskoolna ha dhikaay 2000 iliti iskoolna dhikaay hay wareerinna gadaay uunsigay gadaay walkastay gadaay. Cabdulaahi Yuusuf dowladii ahayti Cabdulaahi Yuusuf dowladii madi iyana bati wadanku culummada qobsati hatana uunsigay lay gadi jaray uunsiga gadi jaray xalwo gadi jaray iskoolna dhikaay gelinka hore iskoolaha dhikay gelin dambena miiskuna koy taariikh markaa nololay owlaadey ka maaraysaday owlaadey dugsuun ka basaday iskoolan ka basaday markii dambe ilaa iyo heer jaamacad anayna ku bii iyo deeri markaasaa alxamdu alshukruna dowladii Siyaad Barre macalin ahaada jiran xafiisa ka shaqeeya jiray guddoomiyaha aariyowga gobolka guddoomiyaha waxbarashada xogeyntiisa ahaada jiray. Waa macnaha way ii dherigeliyey daruuf ha jarta owlaada harti guursaday owlaada dhali daruuftaasaa ii kaliftay intii owlaaday ana ka maaraysada miisku way iin furayaa 2000 iwa bilaabay tumay lamadii ilaa iyo hata barooga. Walaahi suuqu marba sidoo hiraaba sidoo waa ka kiinka barye way dhiyo kortay bildhan inay hata ana walba an gadno kaboo hata inta way ku yaabay inay qofka masaajid kaba lahan ku xada inay ha imaro saandalka ama caagado kaba caaga haytay ama kabo saandal iday ana kaseeda hay isi oo gadadan ii maro hadda iida madila deeri gey iid etana suuqay markaa faylay. Laakiin hata sanadkun iidiina xataa deenti loo qaadi xataa al'aana xataa wahaysano sadisan deenti xataa wahaysano ana hata alxamdu alshukru sidanta karoog hata 5 bilood kaale lamageeya lama joog kaba loo gadaday kaale. May aan iskool dhikoo hay raabti gelinka hore iskoolaha dhikoo iskool aan hooqaboon miiskay ka shaqaysado hay jimaaho la deeran xalwaday gadgadado hay saasaa aha alxamdu alshukru lilah. May Maa wayn diree horta hore way leeyahay Soomaalida baryo badan iyo bukaan badan way iska ka hadeeleen ogtaa intii adi qof koo facaa ee ama magal tuugsadi fadi ama jaabsha isugu fadi, xataa kan adaka qoba jaabsha ad isugu fadi, sababta eeta way laleeyaa walaale laleeye tacsii dhiyaas aroosa dhiye hartiga jaabka walma ka siiya soo xataa jaabsha ka jiro magal wal dhiibaan.
Shir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Taliyaha NISA ee deegaanada Jubbaland Cabdirashiid Janan oo markaas ku hadalaya dagaalkii shalay kudhihi degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Janan oo shir jaraa'id qobdi iyo markaas sheegay intii si gaara markaasi ah ciidamada dowladda iniyo markaasan dagaalagna waaniyo ha ku baxaan beledkaasi shacabka markaasan dhibaateyna walaydhin waliba markaas laka eedeeyay ulahayka maamulka Jubbaland Yows Erjanana.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أولا waxaan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay jiraan, dal iyo dibadba, dal iyo daakhilba. Salaan kadib, waxaan ka tacsiyeynayaa dhibaatadii maanta dhacday, shaqaaqadii maanta dhacday, dadkii ku geeriyooday oo Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahi subxaana watacaala ha caafiyo. Xaqiiqiyan waa wax nasiib darro ah inay dhacdo in nin eedeysana ah dadkaygu isku diro ay xaaladdan dhacdo, weliba waxaan lagu aqoonin dadka gaar ahaan gobolkan Gedo ku nool. Waxaa jirtay in ama aan dareemi karnaa in Axmed Maxamed Islaam oo eedeysano ah oo dowladda Soomaaliyeed iyo qarannimadii diiday, kadibna eedeysano ah oo dowladda Soomaaliyeed ay raadinayso, inuu 8 bilood hurinayay dagaal ama colaad ka dhacdo gobolkan Gedo oo uu dhaqaale ku bixinayay oo lacag AVC ah oo mataacul quruur ah oo daba go'an oo raadinayay inay dadka reer Gedo isku laayaan. Arrintaasna uu maanta ku guulaystay. Aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Dadka reer Gedo waxay ahayn dad wanaagsan oo xaqiiqiyan danahooda yaqaano, laakiin maanta way seegeen, waana ka xumahay. Dadkuna ma wada aha, ma wada lahan, ma wada laha eede. Eedda waxaa iskale raggii mid safar la soo geliyey iyo mid halkan lagu abaabulayba hubka qaatay oo shacabkooda iyo ciidamadii kale oo qaranka Soomaaliyeed la dagaalamay. Maanta aniga 20 iyo taariikhdu ay ahayd 22-dii bishii toddobaad ayaan safar ku imid magaalada Beled Xaawo. Aniga waxaan u imid muddo ka hor markii ay ciidamo saraakiil Soomaaliyeed oo la damcay in loo soo diro gobolkan ay ka soo degaan degmada Doolow si ay ciidamada Soomaaliyeed kuwa ay xaquuqda uga xiran yihiin xaquuqda u furaan, ciidamadana u tayeeyaan, tiro iyo tayaba u sameeyaan ciidanka gobolka Gedo degan, waxa ka maqan oo baahida ah oo kabta u hooseyso koofiduna u koreyso ay u sameeyaan ciidamadaas saraakiishaas soo diray, oy wax kastoo ciidan uu baahidiisa ahaa oo uu ku jiro inay dhaqaalahooda iyo siday ku nool yihiin ay arkaan iyo tayo iyo tiraba lasoo diray, loo diiday inay kasoo degaan degmada Doolow. Arrintaasoo ahayd arrin uu ka shaqeeyey eedeysane Axmed Maxamed Islaam oo u adeegsaday dadkii la shaqeynayay ama mabda ahaan ra'yigaas la qaatay qalloocan ama guracan. De Axmed waxaa waye shakhsi dowladnimada Soomaaliyeed markasta liid ku ah oo diidan. Sheekh Shariif la diriray, madaxweyne Sheekh Shariif xilligiisii, madaxweyne Xasan la diriray, madaxweyne Farmaajo la diriray, madaxweyne Xasan hadda la diriray. Wuxuu la dirirayo qof ma ahan, waa qarannimada Soomaaliyeed oo xaqiiqiyan waxaa in badan oo ka mid ah ka dhex hadlaya ama ka dhex shaqeynaya gacmo shisheeye. Intaas markaan ka gudbo, waxaa xasuus leh in lacagta AVC da uu Beled Xaawo ama Gedo ku bixinayo, Gedo dagaal sukeeyaa ka socdo oo qabaa'ilo Soomaaliyeed ay ku dirirayaan magaalada Luuq, oon aad uga xunnahay. Ilaahay subxaana watacaala aan ka rajeynayno dagaalkaas sida fudud, si fudud inuu ku joogsado. Laakiin degmooyinka kale dagaal sokeeyana kama jirin, ciidamo Soomaaliyeed baa deganaa, ciidamo qaran ah. Axmed baa ku dhex raftay, dhaqaalahaas ku dhex bixiyey, shakhsiyaad u adeegsaday. Arrintaas uu sameynaya waxaa isweydiis leh wiilasha la joogo oo ciidanka ah oo reer Jubbaland. Jubbaland waxay leedahay hoggaankaa ka xunay ciidamo, waxay leedahay xaqiiqiyan dhalinyaro Soomaaliyeed oo hamba ah oo Axmed uu afduub u haysto. Axmed baa afduub u haysto. Tusaale ahaan, wuxuu diiday inay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ka mid noqdaan. Wuxuu diiday ayaka xaquuq ay fiirsadaan oo joogto ah inuu siiyo, ayaga oo baahida intuu qof bini'aadan leeyahay leh oo u diiday. Aad garan karto qofka bini'aadanka baahiduu leeyahay.
Dhinac walbaba hoygiisa markii la fiiriyo, gurigii baa korontadii ka go'an tahay, biyihii baa ka go'an, caanaha cunugii laga rabaa, farmashigii baa laga rabaa, waxaasoo dhan oo jiro. Bu Axmed 3 bilood waxaa laga yaabaa ama 4 bilood ciidamadaas inaysan dhaqaale lacag qaadanin. Beled Xaawona 8 bilood oo lasoo dhaafay, 25 markay bisha marayso, Axmed lacag EVC ah oo mataacul quruur aan ku tilmaamay ayuu soo dirayey. Wuxuu ku guuleystay maanta inuu dagaal amar dagaal bixiyo. Waxaan anigu la soo kulmay nasiib darro, iyadoo ay xabad socoto baan soo degay. Kadib intii diyaaraddii waday iyo beeloodyadii ay kacayeen, xabaddii way sii socotay. Waxaa dhacday in markii aan qiimeeyey xaaladda, aan go'aansaday inaan shacabka Soomaaliyeed ee reer Beled Xaawo mas-uuliyaddiida cusub, oo weliba aan xaqiiqan dad aan lexjeclo fara badan u leeyahay ah, aan amar ku bixin ururkii aan dhex imid maanta aan dhaha dagaal gala. Waxaan go'aansaday inaan dagaalkaas xakameeyo. Xaqiiqan waana xakameeyey. Dee raggii xabadda ee ku dhacday oo isdifaacayey oo weerarka lagu ahaa na, markii ay jaanis heleen aan dhaha ka baxo, kasoo baxo xerada aan joogo, iskugu imaaday ciidankii. Haddana ciidamadii Soomaaliyeed oo kala duwanaa ay halkan joogaan. Waxaa xusid mudan in rag markii amarka dagaal la bixiyey, saraakiil ah, 8daas bilood wax tabanayay, qaar ka mid ah, qaar ka mid ahna askar ah wax tabanayay, dhinaca kala jiray, lacagtaas yartaa wax ka qaadanayay, in amar dagaal markii la bixiyey ay shacabkooda u naxeen, inay shacabkooda u naxeen, askarteedu Soomaaliyeed inay la diriraan ay diideen. Axmed iyo intii go'aankaas la qabtay dagaalba ay ku beenteeyeen. Waxaa ka mid ah Deeq Cabdi Diiriye ama Deeqow, saaxiibkay, oo 8dii bilood nimankaas aragti ahaan si ahaa, laakiin markuu arkay amar dagaal inuu baxay oo ciidankii Soomaaliyeed in lala diriray ay tahay, diiday, waa diiday. Asaga iyo rag kaleetoba waa u mahad celinayaa. Raggaas rag yar ma ahan, waa tiro 30 iyo something nin oo kumboosh ah baa amarka dagaal markii la bixiyey meeshii xabaddii socotay iyo magaaladii ay aadi lahaayeen bay soo dabamareen oo xaridii UK bay kusoo xaraadeen. Deeq baa ka mid ah. Deeq waa nin halgamaa ah. Raggaan og inay hamba yihiin oo ay Shabaab iyo cadow kaloo argixisa ay qabaan saaxiibadiis fara badan, inuu asaga gacantiisa ku dilo ku dilaan, wuxuu ka doorbitay inuu ka istaago qaribaadda noocaas ah iyo ninkaas eedeysanahoo raba inuu dadka geliyo dhibaato, asaga oga baxo dhibaatada haysato. Waa ku mahad celinayaa Deeq, wiilkeygii Deeq Cabdiqaadir, adeerkay, ninka aad wiilka adeer ku ahaa, Allah ku barakeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, adiga iyo raggii kula socdo askarta ahaaba waa idin mahad celinayaa. Taariikhdaana idin xusi doonto, abaalmarinood ku yeelan doontaa haddii Alla idma, gaar ahaan laanta aad ka tirsan tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Shakhsiyanna amaal aan ku hayo gaar ah buu ii yahay. Aad baa u mahadsan tahay.
Abaabul xoogan oo ku dhan ee kooxda Al-Shabaab oo markaas ku dareera gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha guutada 23aad Gaashaanle Dhexe Aadan Jeele Cali oo markaas jeeri furimaha hore ee dagaalka iyo gunimo ka tilmaamini markaas kooxda Al-Shabaab lana noolada cid kasta aqli iyo weliba xoog qabtana markaas linku baahanyi inuu ku qeyb qaadan dagaalka ku dhanka ee kooxda Al-Shabaab.
Waxaana laga rabaa Shabaab inaan la dagaalanno, inaan iska xoreyno. Ma qof Shabaab la noolaa karta halkan joogto? Shabaab aan iska xoreyno. Waxaan awalan u mahad celinaynaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guddiga taakulaynta ciidanka deegaanka booqashadii maanta halkan ku yimideen. Runtii waad garan kartaan waxa halkan la isugu yimid waa in argaxiso la iska xoreeyo. 15 sano dhulkan joogeen, waa taqaanaan ficiladii iyo waxay samaynayeen. Qof ay ka qarsan tahay halkan ma joogto. Gunnimo ku noolaawna waxaa dhaanta yacni gobannimo ku dhimo. Ninka raggaa inuu gunnimo ku noolaado, yacni anigu ma garan karo wax lagu tilmaami karo. Dalkan Soomaaliyeed lixdanka u xoroobay, wuxuuna ka xoroobay waa gumaysi shisheeye. Maanta inuu mar labaad gumaysi ku noolaataanna wax la aqbali kara ma aha. Waxaan rabnaa inaan qoryahayna qaadanno, cadowga iska xorayno, meel allaala meeshuu joogo anagoo daba tagno, si mustaqbalkayna ayuu una khatar u gelin. Marka adaa mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa raggan odayaasha ah. Waxaana laga rabaa Shabaab inaan la dagaalanno, inaan iska xoreyno. Ma qof Shabaab la noolaa karta halkan joogto? Ma qof Shabaab la noolaa karta halkan joogto? Shabaab aan iska xorayno. Aad aad mahadsantihiin. Waxaan idin rajaynayaa guul, anaguna garabkiinaan taagana habeen iyo maalin.
Guuleysta.
Intaas waliba anadun dowladda gudol doorka banaanka waliba useeya Mareykanka oo xayiraad saaray shakhsiyaad iyo weliba shirkado xiriir la Xuutiyiinta Mareykanka iyo markaas xayiraada hakaroogi lama qof iyo weliba shan shirkadood oo markaas hadhoofsada jareen waxyaabo markaas lagu sameeyay batroolka la safay iyo markaas ku dhuumdeen xayiraadahaasi markaas iyo un taageereen Xuutiyiinta. Qoraal markaas kubay waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa laka sheegay intii dhiniyadaas markaas malaayiin dollar iyo ku sameeyeen sidii markaas an xooji lahayeen Xuutiyiinta ayay Iiraan taageerahaas awood iyo markaas keliya iniyo khatar geliyaan marinada badaha Mareykanka iyo markaas Xuutiyiinta ka dariya liiska ururada argagixisada horaantii bishii Maarso ee sanadkaniya. Lamada shakhsi iyo weliba shirkadaha xayiraada lahakarogi iyo markaas laka daaway bogga waaxda lacagta ee xukuumadda Mareykanka. Gudahaan waliba intaa kaafmarena warka heranba telefishinka warteelka rad warkuliba saaray Aweys anisina darir Samac Axmed Qadar kamarada intuun korshay kulum doona baasin watawaana sasi amaan Allah.